Niyo waa Googleka niyo lagu qoray. Soo marka Googlaha qiso nooca ah lagaa qora adiga?
Googlaha waxa waaye markay Norway horta way ii diiday kiiskayga martam inay furto adoption markii loo qaatay, ma fahmaysaa? Adoptionka markii loo qaatay kabacdi Norway way diiday habarteeda kataa meel walba gal, wax walba samee, abukaatayga nakata inay furaan way diideen. Adoption waa adoption. Magaciyaa laga bedelay, diintiyaa laga bedelay, magacaygaa la bedelay, magaca hooyada waa la bedelay, magaciisaa la bedelay, magaca meesha ku imaada, adoptionkiisa, wax walbo, nationaliteedkiisa kulli waa la bedelay, ma fahmaysaa? Marka aniga marka xaquuqul insaanka maqli jiray, weligeyga waxaan maqli jiray waa xaquuqul insaanka ma isku maleysaa? Khatar maxaa isku maleysaa? Xaquuqul insaan ma isku maleysaa? Adi waxaasaa ma maqli jiray yaraantayda. Marka waxaan dhahay xaquuqul insaanka waxa la dhahay ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Intuu ku yaalaa? Faransu ku yaalaa. Alla walaalay macaane, ma message u tartid? Marka abukaatahayga ku dhahoyaa la sheekeysanayaa. Marka abukaatahayga waxay dhahday aniga u diraayo message. Marka messagekii iyo kiiskaygii kulli way sii gudbisay, xaquuqul insaanka u gudbisay. 2016-ka aa loo gudbiyey markii aan negative aan ka helay Norway oo wadadeydii dhan ee iga soo xirmatay. Markaas waxaan ku dhahay xaquuqul insaanka soomahan? Haa, okay, dhib ma laha, waa loo diraya. Waa loo diray 2016-ka. Markii loo diray waxay soo jawaabeen 2019-ka. Meeq sanaa maqnaay? 2016-ka ilaa iyo 2009, 3 sano. Adiga 3 sano kabacdiya message iisoo direen: "Mario Cabdi, ogow, waa kiiskaagaa la furuyaa." Kiiskaagaa la furuyaa, ogow. Okay, waa farxay. Kiiska maalin 2 beri kabacdi waxaan ba arkooyaaba anoo guuleystay oo meelo badan Norway ka guuleystay oo xaflad farxad, dadkii dhan ay soo waceen. An waxaan maleynayaa cunug in la siinayo, ma fahmaysaa? Waa la wada farxay, newska layga soo daahayay, Nyheterka layga soo daayay, NRK waa layga soo daayay, Soomaalida Norway. Adiga waxay ahaataba qof walba maantay waa ii hambaliyeeyeen. Waxay ahaataba haddana wax aan ka faa'iiday ma laha. Waxay ilaabeen, astakfirullah, article 8 iyo article waxaan maleynayaa 9 inay tahay. Adiga waxa waaye buugooda Norway, buugooda 8 iyo 9 inay tahay maleynaya ay ka ilaabeen oo xaquuqda oo diinta iyo xaquuqda oo waalidka ay ilaabeen inay ka hadlaan. Marka xaquuqda diiniyanka iyo xaquuqda waalidka miyaa ma garanaya, aad wax badan ay ka ilaabeen. Marka waxaan ku dhahnaa anay abukaataha dib ugu laabo waraaqahaaga, waraaqaha dib ugu laabta, ayagaa ku dhahooya xaquuqul insaanka. Waxaan ku dhahoonaa dib ku laabo waraaqda, wax badanaa ilowdeene. Markaasay dib ugu laabteen, haddana waa raayey. Waxaan ku raayey diintiyaa ku raayey, xaqaygaa ku raayey, wax walba. Markaas kaamila wada noqotay. Magdhow, lacag magdhowna waa isiiyeen, laakiin lacagtaas aniga farta kale laygama saarinoo abukaatayaasha hore usii qaateen oo dadaalka igu dadaaleen abukaatayaasha qaateenoo 100 shilin xataa kaal biyo ku cab layguma dhihin. Abukaatayaasha hor u qaateen lacagtii aniga magtooga aday $30,000 meelaasay ahayd. Adi abukaatayaasha hor u qaateen, ilan awalba free ay igu caawinayeen oo maaragtay dowladda inay lacag ku siisa xataa uma maleynayo, ma fahmaysaa? Waraaqdaas free ay igu direen, ma fahmaysaa? Marka adi calaa kulli xaal saas wax u jiraa ma si fiican ugu guuleystay.
Sheekada masaajidka ku socon haddaa sheekada masaajidka maraynay.
Haa, maya, masaajidka wallaahi si xunay i galeen, ilaa haddana qalbigayga kama go'aayo wiilkaas siduu ila hadlayne. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ilaa iyo hadda ma cafinin cunugaas. Waxaa laga yaabaa maantay ilmo inuu dhalo.
Okay, waa da'daada yar ee dheheen ma korsan kartid.
Daadaada yar ma korsan kartiday dhaheen, awoodaada ma dhamo. Laakiin waxay iga ballan qaadeen marka 25 aan gaaro inay isiin doonaa. 25 markaa gaarana way ugu giirteenba, cirka ii tuureen.
Waxaan ku weydiinaa, waxaa hore u sheegtay ama muuqaal ku arkay baraha bulshada yaalay, waxaa tiri 15 sano waqti aad u badan waaye. Ma isku dayda wax maxkamad eh iyo wax mataqaanaa dahab sharciyeysan inaa umarto cunugaada si uu kugu soo noqon lahaa?
Noloshaydiioo dhan maxkamadaa baraysaba, nin ma aroosin, ilmo kale ma dhalin.
Maxkamadda saa uga daba ardaaya duqa ku noqday.
Haye, meeqa maxkamadaad?
Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Sanad walba lix maraan geli jira maxkamad ah, sanad walba lix mar. Isku tiri marka 15 sanaa la marooyaa. Ilaa iyo sanadkii ugu dambeysa waxay ahayd, sanadkii ugu dambeysay waxay ahayd 2016-kii ahayd. Ay ugu dambeysay cunug aan la kulmo. Markuu su-aasha i weydiiyo, haddaan kuu sheego waa yaabe. Wuxuu igu yiri, "Adiga kumaa tahay?" Wuu yiri, "Yaa tahay adiga?" Aniga waxaan ku dhahay, marka koobaa lee sheegay inaanan dhihi karin hooyadiisa ahay, calashaan hooyadaada ahay ma la ogolo. Way ii diideen, waxay dhaheen hooyadaa ahay ha dhihinoo, sababta maskaxdiisa waxaa ka cabsanaynaa inay isku wareerto oo maaragtay maskaxda oo uu ka dhintaa ka cabsanaynaa, sababta laba hooyo ma anfacayo ilmaha, su-aalo badan isweydiinayaan. Marka cunugayga u naxay, waxaan ku dhahay, aniga waxaan ahay saaxiibadaadan ahay aan dhahay.
Adiga cunugaaye?
Haa, saaxiibadaadan ahay aan dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Adiga intee ka imaatay?" Waxaan ka imaaday aan ku dhahay Africa ka imaaday. Adiga marka asaa su-aasha ku celiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaatay?" Markaas wuxuu yiri, "Aniga waxaan ka imaaday Africa ani xataa." Markaas waxaan ku dhahay, "Aniga Soomaaliya ka imaaday." Haddana anaa isku hadlooyo, Soomaaliya ka imaadaan dhahay. Haddana asaa su-aasha ku weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaata Africa ka dhankee?" aan ku dhahay. Wuxuu yiri, "Aniga ma ogi," uu yiri, "aniga Africa bisaa layga soo qaatay, Africa ku imaaday, ma ogi," uu yiri, "meel alaalo meesha ka imaaday." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Okay." Markaas wuxuu yiri, "Adiga xijaabkan maxaa u wadataa? Maxaa waaye kan?" uu yiri, "Maxaa waaye kan?" Markaas waxaan ku dhahay, "Xijaab waayaan," ku dhahay, "sababta ani muslima ahay," aan ku dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Okay," uu yiri, ma fahmaysaa? Marka su-aasha markuu kelma su-aalahan markuu bilaabo, ayaga waxay isweydiiyeen, marka waxay dhaheen, "Alla bis, waa inoo dhammaatay cunuga caqli badanuu noqday, cunuga caqli badanuu noqday. Marka cunugaana waa inaan gagaarnaa, haddii kale cunugii wuxuu fahmayaa inuu hooyadiis muslim tahay, asiga Maxamed la dhahaayo." Markaasay dagaal igu bilaabeen. Su-aashaas hadduusan iweydiin lahayn cunugaasi, maanta dagaalkan maku jiri lahayn. Calashaan waa la kulmi lahaa, saasaa ku wada socon lahayn, ma fahmaysaa? Wuu ibaran lahaa saacadan hooyadiis ina ahayo, muslima ahayo. Adi markii dambe uu fahmi karay, laakiin isla markii su-aasha wuxuu bilaabay 6 sano markuu gaaro, su-aalo wuxuu iweydiiyeyba awoodtidiis ka weyn.
Oo ahaa?
Calashaan adiga muslimaa tahay, aniga Africa ka imaad, Africa maa ka imaatay, Soomaaliya aan ka imaaday, wixii dhan waa sheekaysan, soo maaha? Marka sheekadaasaa laygu qabsaday. Waxaa la dhahay qofkaani cunugaani hadduu caqli yeelanooya, 6 sano waaye, ilmaha caqliga markaas 6 sano uu sii korkordhooyaaye, bal Maariya naga ilaaliya, calashaan Maariya iga ilaaliya camal. Markaasaa maxkamadda waxay ka sheegeen adoption inay rabaan. Adoption waxaa la dhahaa shayga markuu asiga Africa markii adoption laga soo qaadanayo, ilmo aan waalid lahayn, ilmo aan dhibaataysan, ilmo oo maaragtay oo baahi hayso, sida Africa oo kale iyo Aasiya oo kale adoption laga soo qaataa badanaa. Marka ayaga waxay dhaheen, anaga adoption aa rabnaa, adoption aa la dhahaa, adoption haa, adoptionkaasaa rabnaa, cunugan anaga aan lahaanaa rabnaa, Maariyana anaga marabno, Maariya waa gabar muslimad ah, waxaan rabnaa wiilkan magaca inaan ka bedelno, diinta inaan ka bedelno, anaga inaan korsanaa rabnaa cunuga, dhaxalkeenana hor waa qaaru ka leeyahay, waxaan u saxiixeynaa anaga dhaxalkeena inuu nala qaybsanayo cunugan anaga hadduu nala siiyo. Markaas anaa layla imaada, waxaa lay dhahay, waa inaa adiga waraaqdan aad saxiixdaa, cunugaaga adoptiona loo qaadanayaa. Waxaan ku dhahay, idinka ma waalantihiinaa ku dhahay, adoptionka maxaa loo qaadanayaa?
Waxaan ku weydiinayaa, waa mahadsan tahay. Horta wax kastoo jecesha hooyaa tahay, wax kastoo jeceshahay waxaa waaye waa waxaan rajeynaynaa ay bulshada Soomaaliyeedna kugu soo duceyn doontaa. Wax kastoo aad jeceshahay Ilaahay inuu kuu sahlo. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Maria, wiilkan adiga keligaa ma dhalin, aabiis mee? Intaana rafaad
Aabiis inaa ka hadla mari, afaarahaas iyo afaaro waaweyn waaye, marka inaa ka hadla ma jeclaan lahayn.
Maxaa u qarinaysaa sabab?
Laakiin Africa jooga aabiisa, laakiin inaan ka hadla ma rabi, Yurub ilama joogo.
Okay, Africa u joogaa.
Afrika joogaa, laakiin ma jecli aabihiis inaan ka hadlo.
Sabab laakiin?
Abo, su-aal maya, sabab la-aan abo, ma jeclaan lahayn inaan ka jawaabo su-aashaas, waa kaaga raaligelinaya, laakiin Afrika joogaa, inta ma joogo. Ma fahmaysaa?
Hay. Waayahay, xataa ma kula soo xiriiray cunuga yarankaas iyo program noocaas ah?
No, ilama soo xiriirin. Marka saas darteeda afaariis inaan ka hadla marabi, afaariis marka saas darteeda inaan ka hadla marabi waa hooyada muhiimadda ah, aabaha muumaleyahay buu muhiim inuu yahay.
Okay, Maria, 15 sano aad ay u badan tahay. Beriga social media soo gala, hadda almost social media 3 bilood, 4 bilood waa ku jirtaa. Intaasoo dhan maxaa la aamusneed?
Intaa caan noqonaya sugaaya, sababta ah hadda haddii oo ka calaacali lahaa oo kale waa daraada iga xanaajiyeen. Shaqada waa kasi joogi waaye, ma fahmaysaa? Shaqada walwala idilay, cunugii ma arkin. Marmarka qaarkood waa arki jira, waxaan ku arki jira asoo jalaato cunaayo, asigoo maaragtay dhalashada Norway markay leeyihiin oo kale, banaanka 17 Mai oo kale waa arki jiray. Laakiin hadda labadan bere ma arkin inuu dhintay, inuu nool yahay iyo inuu jiran yahay. Waxaas dhan wax aan ka ogaa ma jiro. Marka walwala ahaayay, waxaan tagay barnevernet-ka u tagay, waxaan ku dhahay dadka oo mas-uulka ka ah, cunugiyaa rabaa aan dhahay. Markaas waxay dhaheen orodoo adi abukaatahaaga iyo wax lasoo hadalaa laygu dhahay. Marka waa ka xanaaqay, xanaaqaan ka qabo aniga oohintaas iga soo baxay iyo baroortaas, baroor dhiiqaas iyo maalintaasi. Saas darteeda aniga maaragtay dadkii aan usoo bandhigtay si maaragtay maanta haddaan caawinaad aan helaayo ama garab istaag aan ka helayo inaa maaragtay saas darteeda u baroortay. Laakiin idinka le hadda ogaanaysiin mooyaane, ani Norway dhan aan caanaaba ka ahay, way i yaqaanaan. Kiiska hadda wax dhow ma ahan, waa kiis dheer waaye, Norway oo dhan way yaqaanaan.
Jaaliyadda Norway waxaa ku weydiinaa, ma kula soo xiriirtay?
Hal qofood ila soo xiriira ma jiro, hal qofood, hal qofood ila soo xiriiri ma jiro. Xataa anaa la xiriiribo. Norway waxay dhahday markii cunug la qaadanayo, adoption markii loo qaadanayo, waxay igu dhaheen, an waxaan ku dhahay cunugan hadaba iga wadaysiinaan ku dhahay, kow intii la qaadanayo ahayd, hadaaba iga wadaysiinba oo aniga iga qaadanaysiin, qof muslim haloo geeyo. Hadaaba aan mas-uuliyadda cunugayga aan gabay, mas-uuliyadda oo asigana muslimnimadiisa haseeganin, bal qof muslima igu dhiiba. Markaas aniga waxay dhaheen haddaa maxkamadda haddaad aadid, maxaa la dhahaa, masaajidka haddaa aadid oo waraaq aad ka keentid in cunuga muslim ah aan loo geyn karin qof gaal ah, anagana waxaan raadin doonaa qof muslim ah si aan cunuga aan kuugu dhiibno. Wallaahi gobolkayga intaan ka tagay aan waxaan aaday Oslo oo ii jirta 4 saacadood, aan bas aan koray 4 saacadood, aan Oslan aaday, masaajidka weyn Tawfiiq la dhahayaan aaday, oo hadda qabiil qabiila laysku haystaa. Waa masaajid aad u xun waa, dadka dhan way sheegaan, aniga keliya maahan. Masaajidkana ma cayna, Baytul Allah waaye, aan masaajid ma caynooyo, gaal ha iga dhigayna, ma fahmaysiin? Intaan u tagay aan waxaan ku dhahay waraaqaan u baahanahay, igu caabiya waraaq. Waxay igu dhaheen kumaa tahay adiga, qabiilkee tahay, dhaqankan maxaa waa aad ku hadlaysid? Si fiican ila degan horta, si fiican oo degan igula hadal adiga. Waxay igula hadleen kelmado aan la yaabay, anigoo dhibaato i haysatay haddana.
اديني نص ساعة.